Dhacdo la yaab leh oo aad loo hadalhayo oo halisna ku ah caafimaadka iyo gargaarka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Koox burcad ah oo hubeysan ayaa waddo u galay gaari ambalaas ah oo ka soo baxay isbitaalka Keysaney ee waqooyiga Muqdisho, kaasi oo ku wajahnaa ama doonayaba qof xanuunsan oo lagu soo wargeliyey inay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Shan qof oo dhakhaatiir ah iyo sidoo kale dad gaariga waday ama shaqaale ka ahaa ama darawalkii gaariga ayaa waddada loo galay, waa la istaajiyey, kadibna waxaa laga qaatay moobeello iyo agabyo kale wixii ay wateen. Waxaana arrintaasi ka dhalatay walaac xoog leh ee bahda caafimaadka isbitaalka Keysaney ay muujiyeen. Dhibkaasi waxaa qaba kuwa adeega caafimaad u doonta isbitaalka amaba dadka kale ee xanuunsan dadka la jooga. Muddooyinkii ugu dambeeyey way korortay. Falkanna waxa uu dhacay xilli maalin ah, habeenkiina waxay bahda caafimaadku sheegeen inaanayba rajo ka qabin inay socdaan, cabashooyin badan ee gudbiyeenna kuma aysan guulaysan. Zakariya Abuukar wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta isbitaalka Keysaney ee Muqdisho, wuxuu iga warramay falkii qabsaday iyo baaq uu jeedinayo.
Waxaa jirta meel amni daraa jirta, waxayna ka jirtaa wadada intaa udhaxaysa. Markaa dhowr jeer ayaa dad bukaanadooda lagu dhacay, qaar lagu soo dhaawacay. Maalin dhaweyd baa ugu dambeysay wiil banaanka wiil banaanka degnaa ayaa waxaa dhacday mooto ku saarnaa, kabacdin waxaa lagu dhiftay xabad baa lagu dhiftay. Inta lagu yiri mootadan lagu war baa lagu yiri, mootada kaxee baa lagu yiri, kabacdi xabad baa laga dhiftay dhinaca xudurta laga dhiftay, kabacdi baa wuxuu noqday barlex noqday.
Waa gartay.
Markaa shaqaalihii cusbitaalka iyadii waxaan ku leeyahay ambulanskii saaran baa loola yimi, waxaana laga qaatay shan moodil ba laga qaatay, shan moodil ba laga qaatay.
Ma gaari ambalaas ayagoo saaran baa laga qaatay mise wadaa loo galo dad caadi ahaayeen oo lugeynay?
Maya, ma lugeyna, gaadhigii ambulanskii saarnaayeen, gaadhigii ambulanskii saarnaayeen cusbitaalka.
Gaariga xaggee ka yimid, xaggee buuna u socday?
Gaadhigu wuxuu ka yimid Mirnaali ka yimid, wuxuu soo socday cusbitaalku uu socday.
Isbitaalkaas waa kee?
Cusbitaalku waa Kaysida weeyaan, Kaysida weeyaan.
Marka ma qof xanuunsan buu waday mise waa doonaya mise wax hoola kuma uusan jirin gaariga ambalaaska?
Gaadhiga ambulanska ka saarnaa shaqaalihii gargaarka degdegaa saarnaa markaa oo wax soo qaadayay, shaqaalihii gargaarka degdegaa markaa saarnaa.
Waa gartay. Marka gargaarkii ay wadeen iyo samafalkii u socdeen wax saameyna ma ku yeeshay?
Way baqayaan, dhakhaatiirtii baa baqaysa, dadkii dhan baa baqaya. Waxaan ku leeyahay waktigii kasta meelkii laskama mari karo. Marka waxaa qurux badan in ciidamo la sameeyo, amniga ilaaliyo. Waxaan ku leeyahay wareega habeenkii, wareega maalintii, jeegareeya dhulka in la sameeyo weeyaan. Dadku waxa weeyaan inay hadday ciidamo yihiin meel iska fadhiin miya?
Marka ma habeen buu falkan dhac mise maalin?
Maya, maalintiiba waa ku daran, habeenkii maalintiiba ka daran. Habeenkii lamama bixi karaba, maalintiibaba wax la dhacaya la baqaya, maxaa habeen umalayn.
Cid aad la wadaagteen ma jirtaa oo hay'adaha amniga ah?
Howlaha amniga dad badan la wadaagay, laakiin wax laga qabto ma jirto. Dacwooyinkana way iska daba yimaadeen mar kastaba. Oo waa hore cusbitaalka dhib baa soo dhaco, dad baa ku Soomaaliya bir horeba.
Marka aaggaas ma dhibaatadan ay ka jirto ma joogaa ciidan ama ma ka ag dhow yihiin meelahaas ay dhibaatadu ka dhacayaan?
Waxaa jira ciidan cusbitaalka ilaaliya jira oo aan badnayn oo ilaa 8 qof meelahaasa, ma garatay? Waxaa la rabaa in badan la keeno oo meesha habeenkii la maro, gawaari ciidan, gawaari dad ciidan ay maraan oo soo kormeeraan ba la rabaa. Ciidanka waa ciidan meesha fadhiyo, meesha inay dhaafan suurta maaha.
Maxaad codsanaysaan marka, mar haddii dee shaqaalihii caafimaadkaad ka mid tahay, dhibaatadan aad wajahaysaan oo shaqaalihii dhibgaar haysto, dadkii dee adeeg soo doonan lahaa laftirkooda way wajahayaan, baaqa aad jeedinaysaan maxaa wey?
Waxaan codsanaynaa in ciidanka amniga ee labada degmo inay waxaan kuleeyahay isku tagaan oo iskaashadaan, oo waxaan kuleeyahay wax laga qabto amni darrada jirta ee saameynaysa magaalada iyo cusbitaalkaba saameynaysa iyo shaqaalahaba iyo dhakhaatiirta.
Zakariya Abuukar oo ka mid ah bahda caafimaadka ama shaqaalaha isbitaalka Keysaney ayuu kaasiya wuxuu iga warramayey koox hubaysan oo dabley ah oo waddada u galay gaari ambalaas oo qof xanuunsan doonayay. Dadkii gaarigaasi saarnaa oo isugu jira dhakhaatiir iyo wadihii gaariga ayay ka qaateen waxay haysteen. Waxa ay sidaas oo kale bahda caafimaadka isbitaalkaasi iyo dadka ku nool nawaaxigaasba ay wajahayaan amni darro xoog leh.
KNN.